Kulan wacan oo daawadayaal meel walba oo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalka Dhaawacii Qalbiga, xalqadiisii 11aad ee Turki ahaan. Afka Soomaaliga Astaan Daraamana waxay u dhigantaa xalqada 51 ilaa xalqada 55. Shantaas xalqadood ayay u dhigantaa. Kanaalkeena Filimside Media haddii aad ku cusubtahay, subscribe saaro, gambaleelkan hiloomin, muuqaalkana like-ta lagu badiyo. Waa mahadsantihiin. Xalqadda waxay ka bilaabanaysaa ninkii Farid ahaa oo ogaaday Caaisha sirtii ay ka qarinaysay. Oo Baha ayaa la kulmay Farid, waxaanu dhahay: "Faridow, anigii Caaisha waan isjecelnahay. Iyada intaan badbaadinayay ayaan qof dilay, xabsi ayaa lii dhigay, iyada isoo badbaadisay, lacagtii adiga kaa qaada aniga isiisay. Waxaan doonaynay inaan isla baxsano, adiga waxay ku guursatay lacag awgeed, lacagtaasna aniga ayay markaas igu qarash gareynaysay. Soo bixitaankaygii wax walbo adiga kuma jeclo ay aniga i jeceshahay." Waxyaabahaas ayuu u sheegaya. Ninkii Farid ahaa aad iyo aad ayuu u dhaawacmayaa. Wuxuu soo xusuusanayaa hadaladii Caaisha isla goobtaas gurigaas mar ay joogeen oo isagana dhahayay: "Handaawo i khiyantay, sideen qof kaleeto ku aaminaa?" Iyadana ay dejinaysay, misena ay lahayd: "Qof walba Handaa oo kaleeta ma ahan, aniga garab ku siinay, sidoo kaleetana weligay kuma qayaani doono, waana ku jeclahay." Iyo hadallo noocaas ayuu soo xusuusanaya. Ninkii Baha ahaa meesha ka taga laleeyay ord iska bax, waxaa diray Sinaan oo markaasi Farid walaalkiisii ahaa. Gabadhii Caaisha ahayd suligii ku jirtay way soo qabaysatay, dharkii iska soo bedeshay, dibaddii usoo baxaysaa. Waxay arkaysaa Sinaan iyo walaalkiisii Farid oo isla fadhiyaan. Waxaa leedahay: "Quraacda waa diyaar, sida Farid oo ii sheegay quraac ayuu diyaariyey, ay saddexdiina aan isla quraacanay soo baxa." Sinaan wuxuu dhahay: "Quraaca ma jirtay, wadahadal baan halkan u imaanay, Caaisha inaan kula hadalnaa rabnaa ee halkan soo fadhiiso." Farid ayaa diiday, wuxuu dhahayaa: "Ani iyada arrinkaas ka wada hadlayno, walaalow adigaa soo dhexgelin." Kadibna Sinaan goobtii wuu ka tegaya. Farid iyo Caaisha way isa soo raacayaan. Markay soo quraacdeen, gaarigii intay soo saaran yihiin, Caaisha way iska daacad, waxba ma ogaydo, way la sheekaysanaysaa inay ka qosol siisay isku dayaysaa, laakiin isaga weli ma hadlooya, waxna ma weydiinooyo iyada. Wuxuu iska dhigaya qof faraxsan. Waxay tusaysaa geed ay jeceshahay, waxay leedahay: "Halkan jooji." Meeshay wax yar waqti wacan ku wada qaadanayaan. Waxay ka dareemaysaa murugo, waxay weydiinaysaa waxa ku dhacay, laakiin isaga uma sheegayo. Markay soo baxeen oo ay habeenkaasi maalinkaas oo dhan way soo maqayiin, habeenkii gurigay imaanayaan. Guriga markay imaadaan, Caisha waxay dhahaysaa: "Anigaa cashada diyaarinayo." Kushiinkay galaysaa, way faraxsan tahay. Cashada meesha nooca Farid uu ka helo ayay habeenkaasi qoyskoo dhan u diyaarinaysaa. Sidoo kaleetana waxaa cashadaasi ka qayb galayaan ninkii odaygii Cadnaan ahaa iyo xaaskiisii, dhammaan qoyskoo dhan. Sinaan walaalkiisu u tagaya qolkii artiska isagoo ku jiro, waana sawirkii uu sameeyey ninkii Farid ah oo sawir gacmeed ah oo uu ka sameeyey gabadha Caaisha. Faridna sawirkii ayuu ku qareeraya, uu jajabinaya, uu burburinaya, maadaama uu hadaladii hore uu soo xusuustay oo Caaisha dhacdooyinkii u dambeeyey ayuu soo xusuustay. Kadibna sawirkii ayuu ku caro furay. Haddaba walaalkiisa Sinaan ayaa u imaanaya, wuxuu dhahay: "Walaalo, maxaad sameynaysaa? Bal ii sheeg, tallaabo caynkii ayaad qaadaysaa? Soo ma wanaagsana inaad la hadashid Caaisha? Ilaa hadda waxba ma aadan weydiinin. Waxa suurtagal ah ninkan inuu been wato uu Baha been sheegayo." Faridna wuxuu dhahayaa: "Baha hadalkiisa waa run, sababtoo aniga dabagal kale ayaan sameeyey. Waxaa la ii soo diray fariintii Caaisha. Caaisha markay maxkamadda ka doodaysay hadalkii ay tiri, hadalkaasoo ah Baha waa gacliyahayga, waa jacaylkayga, waa wiilkan isguursan rabno, iyo hadalla caynkaas ayay tiri. Marka kuwaas ayaaba la ii soo diray. Intaas ayaa caddeyn iigu filan. Caaisha been ayay ii sheegtay, lacag awgeed ayayna markaasi waan ku jeclahay ii dhahday, jecel been ayay igu abuurtay. Walaalow, xanuunkii Handaa aan kala kulmay kan ayaa ka daran, sababtoo ah Handaa aniga si dhab ah uma jeclaanin, waa saaxiibtay ilaa yaraanteeda keliya, laakiin Caaisha si dhab ah ayaan u jeclaaday. Xanuunka dhabtaana maanta ayaan dareemayaa, ee midaas ogow." Markaasuu Sinaan wuxuu dhahay: "Maxaad sameynaysaa? Bal ii sheeg, tallaabo caynkii ayaad qaadaysaa? Haddii miska aamusaysaa sida iyadoo waxba aysan dhicin oo kaleeto? Caaishaana iyadoo iska faraxsan miyay halkan joogaysaa? Ma sidaas ayaad garaysatay?" Markaas ayuu Farid dhahayaa: "Maya, lagama yaabo inaan aamusnaado.
Anigaa tallaabo qaaday. Caisha cashadii way samaysay, qoyskii miiskii ayay isugu wada imaanayeen. Habeenkaa shaqaalaha guriga xitaa miiska ayaa lasoo fariisiiyey inay ka wada cunteeyeen. Firid iyo Sinaan way soo baxayaan, cashadii miiskii ayaa lasoo wada fariisanayaan. Dadkii cashadii ayay dhadhaminayaan. Aad baa loo wada ammaanayaa Caisha sida cashada ay u samaysay. Xitaa hooyadii guriga oo Caisha iska necbaneed ayaa cashadii ammaanayso. Caisha waxay sugaysaa ammaanta Firid. Waxaa leedahay, Firid, adigana ma dhadhaminaysid miya? Isagii ayaaba gafuurka taagay, waa lala yaaban yahay. Fadhigii ayuu ka kacayaa. Wuxuu leeyahay, waxbaan doonayaa inaan idin sheego, qoys ahaan i dhegeysta. Waxaase waxay yihiin, anigii Caisha goorkeena dhab may ahayn ee goor heshiis ah ayuu ahaa. Heshiiskaasna waxaan ugu talagalay inaan hooyaday markaasi ku indha tiro. Caisha way soo dhexgelaysaa, waxay leedahay, Firid, maxaad ku hadlaysaa? Jooji. Wuxuu dhahay, ma joojinayo, runtaan sheegaya maanta. Anigii Caisha heshiis ayaana dhex maray, lacag ayaan siiyey weliba horumaris ah, qaybta labaadna markii dambe ayaan siiyey. Lacagtaasna waxaan u siiyey, waxaan doonayay guur been ah oo heshiis ah inaan labadiinan dhex maro. Waxaasoo dhanna waxaan rabay inaan markaasi hooyaday iyo aabahay ku indha tiro. Waxa ujeedkaygana wuxuu ahaa inaan ku dhaawaco Handa, maadaama ay i khiyaantay. Anigana waxaan rabay hooyaday inaysan Handaa igu qasbin inaan guurka Handaa meel isaga tiiriyo ayaan ugu talagalay, oo Caisha halkan sidan ayaan u keensaday. Haddaba hadeer waxaan garwaaqsaday cayaarta inay sii fogaatay oo anigii Caisha sidan isaga dhigayna nin iyo xaaskiisa. Waxaanba marmarka qaar u maleeyay inaan nin iyo xaaskiisa nahay. Iyadana jaleynkeeda si fiican ayaan uga helay, anigana waan ka badbadiyey, iyadana way ka badbadisay. Waxaan garaystay cayaartan inaan halkan ku joojino. Odaygii iyo habartii aad bay markaasi u caroonayaan. Warqadii kontaraaduu tusaya, qoyskii oo dhan waa la yaabaya. Oday Cadnaan wuxuu dhahay, maxaad ku hadlaysaa wiilkaygiyo? Ma wixii aan ogaa oo soo dhacay ayaad leedahay ciyaar bay ahaayeen ee heshiis goor buu ahaa? Ma waxaasoo dhan ayaa been noqon kara? Suurtagal ma ahan ee wax kala jiray, runta ii sheeg. Firid wuxuu dhahayaa, runtayda waayey. Halkaas ayay wax walba ku dhammaadeen. Caishana way fasaxan tahay. Anigii iyo guurkii beenbeenta meeshaas ayuu ku dhammaaday. Marka Caisha markeedii ayaa la gaaraya, faraantigii ayay iska soo bixinaysaa, meeshii soo saaraysaa. Waxay leedahay, wax walboo dhacay waan ka xumahay. Wax walba siduu Firid u sheegay weeye, mana filayn laakiin inuu sidan u hadlayo, waayo waxyaabo kale ayaa jiraan. Laakiin si kastay ahaataba iga raali noqda qoys ahaan. Marka wax walba cayaar iyo jiliin ayay ahaayeen, laakiin cashada aan caawa idin sameeyey cayaar iyo jiliin ma ahan, si kalgacayl ayaan idinkugu sameeyey. Caafimaad ku cuna, anigana waan baxay. Caisha sidii ayay ku baxday. Firid qolkiisii ayuu galaya markan isagoo murugaysan. Hooyadiis ayaa ka dabagalaysa, sababtoo Cadnaan ayaa kula talinaya in caruurteeda garab istaagto, waayo hooyadiis way faantamaysaa. Waxay leedahay, aniga horaan idinkugu sheegay guurkan inuu yahay mid heshiis ah, waan dareensanaa, laakiin cid ii aamintaa waayey. Markaasuu Cadnaan wuxuu leeyahay, arrimahaas intaadan ku mashquulin, bal wiilkaada iyo caruurtaada garab istaago xilliga ay murugaysan yihiin. Sababtoo aniga waxaan dareemay Firid indhihiisa markaan fiiriyey jacayl dhaba ayaan ka dareemay. Firid ayay usoo galaysaa, waxay isku dayeysaa inay dejiso, su-aalo badanna weydiiso. Tusaale waxay leedahay, haddiiba aadan gabadhan jecleen oo ah guurkiina uu heshiis ahaa, maxay tahay sababtaad u murugaysan tahay? Isagana wuxuu dhahayaa, hooyo, waxba ma jiraan, wax walba waan sidan u sheegay, keligii inaan ahaadan doonayo. Caisha way soo baxday. Markay dibadda imaatay, Firid ayay telefoonka kasoo wacaysaa, wuu ka qabanaya. Waxay leedahay, maxaa kugu kalifay waxaan inaad ku dhaqaaqdid? Ani adiga xalay xitaa waad ogtaa waxayna dhex maray. Waxay kala jeedaa inay isla seexdeen oo xiriir nin iyo xaaskiisa dhex mari lahaa oo labadoodii dhex maray. Waxay leedahay, maxaa waay sheekadan cusub? Ani adiga waan isjeclaanay, maxaa isbedelay hal habeen ama hal maalin? Maxaa isku bedelay? Bal ii sheeg, maxaa isbedelkan cusub muxuu yahay? Isagana wuxuu dhahay, wax walba sidan u sheega weeye. Caisha teleefoonkuna ku jiraya, aad bay u murugaysan tahay. Waxay soo wacaysaa Cadnaan dumaashidiisii, oo Cadnaan gabadhii uu jeclaan jiray walaasheed ayuu soo wacay, waa Ixsaan xaaskiisii. Markay soo wacdo waxaa leedahay, dhibkaas ayaa jiro, aad baan u murugaysanahay, waxaan sameynaa ma garanayo, waxaaba i haysto inaan iska baxo, Markaasay leedahay xilli habeenimo waa meesha joogtid ii sheeg, waan ku imaanaya. Meeshii ayay ugu tagaysaa. Waxay leedahay Firid waan jeclahay waliba si xad dhaaf ah, laakiin ma garanayo sababta uu tallaabooyinkan u qaaday iyo wax ku kalifayo, maxaan sameeyaa iyo hadalla caynkaas ayay dhehaysaa. Haba haweeneydii waxaa dhehaysaa isdeji, kolley Firid sidan kuma garanaynine, waxaan waxba ku kalifay waan ogaanaynay, bal isdeji. Habeenka iyada ah Caisha way soo laabanaysaa si alaabteedii u qaadato, waxayna go'aansanaysaa inay gebi ahaanba baxdo, waayo meesha wax tallaabo wax kaleeto oo ay qaado ma lahan. Laakiin waxay taleefoonkii ka wacaysaa mar walba ninkii Baha ahaa oo isagana la afduubtay. Baha markuu wax walba sheego iska soo baxay, wuxuu ogaanaya in loo cagajugleeyey. Waxa uu cagajugleeyey ninkii Xuseen ahaa ee dhalay gabadhii Handaa ahayd. Wuxuu uga cajugley Baha ayuu u cagajugleyey. Wuxuu dhahay haddii aad doonaysid Caisha inaan kuu dhaafo, sababtoo Xuseen wuxuu ogaaday Baha inuu jecel yahay Caisha. Caisha ayaa loogu hanjabo, waxaa laleeyahay Caisha ayaan dilaya, haddii kaleeto waxaad dhahdaa aniga Caisha ayaa qorshaan cayaarnay, Firidow Firid u tag runta u sheeg, sidaas dheh, saasaa la dhahay. Haddii kale Caisha ayaan dilaya. Isagana si Caisha u badbaadiyo ayuu beentaas u sheegay. Raalli kama ahayn inuu Caisha dambi dusha ka saaro, gurigeedana uu burburiyo, laakiin waxaan oo dhan nafteeda ayuu ku badbaadinayaa siduu isaga aaminay. Kadibna markuu soo baxo ciidankii Xuseen ayay haddana mar labaad afduubayaan si ay u khaarijiyaan, guri ayay geenayaan, taleefankiisii waa laga qaadaya. Marka waxaa dhacayso Caisha inay soo wacdo, laakiin ma helayso. Kadibna war gacmaha iga fara buu leeyahay, musqul baan rabaa, suuli baan rabaa. Mid ka mid ah ciidankii ayuu taleefankii ka xadaya, suuligii intuu galo ayuu isku dayaya inuu waco Caisha. Caisha laakiin xilligaasi waxay la hadlaysay sodohdeedii. Haddana wuxuu isku dayayaa inuu waco dadkii kale qof ka mida, laakiin uma galay. Sidaa awgeed cod buu duubaya, codkii iyo muuqaalkii isoo duubay ayaa lagu qabanayaa. Tuugadii suuligii ugu dhex galayaan, taleefaankii way ka qaadayaan, isagiina way jukeynayaan oo way garaacayaan. Oday Xuseen bay wacayaan, arrinkii u sheegayaan. Isagana waxaa dhahay ninkan waaba kari la-ahay, qaarijiya, dila, kow ka siiya. Marka laakiinse dilkiisa waxaan doonayaa in Caisha dusha laga saaro, shabaq aan oo daadino Caisha. Qorshayaas ayaa la sameynayaa. Handaa aad bay u farxaysaa aabaheeda mar maadaama uu wax walba xaliyey, laakiin odayga dhib kale haysto, lacaga deyn ayaa lagu leeyahay. Sida awgeed Yemen ayaa garab siinay. Yemen wuxuu dhahay waan ogahay dhibka ku haysto, sidoo kaleetana waxaan ogahay adeerkii Cadnaan inuu markaasi cadaadis ku saarayo, wuxuu doonay inuu shaqadii kaa eriyo, sababtoo Cadnaan wuxuu cod ku maray inuu xiriirka u jiro ninkan Xuseen ah, shaqadiina ay waxyaabihii heshiiskii ku ahaayeen oo ay markaasi labadoodii qandaraasyadii iskula wada jireen, dhammaan sheerkii uu lahaa inuu markaan Cadnaan gooni u baxa ayuu doonayaa oo xiriirka u jiro ninkan Xuseen, sababtoo wuxuu aaminsan yahay Xuseen inuu yahay cadowga qoyskiisa, inuu Xuseen yahay ninkii isku dayay in wiilkiisa Firid uu dilo. Sidaasoo dhan waxyaabahaasoo dhan wuxuu u malay in Xuseen uu ka dambeeyo. Sidaa awgeed xiriirka ayuu doonaya inuu u jiro. Dhinaca kaleeto Yemen ayaa lacag siinaya oday Xuseen, wuxuu dhahay arrimahaada ku xaliso iyo dhibka ku haysto. Waxaa dusha sare ka arkaya nin uu soo dirsaday Ixsaan. Ixsaan wuxuu ogaaday tallaabada uu qaaday Yemen iyo inuu lacag siiyey, boorsa lacag ah uu siiyey ninkii Xuseen ahaa. Gabadhii Handaa ahayd waxay ogaanaysaa in Caisha guriga laga ceyriyey, runtiina la sheegay, qoyska dhan ay wax walba ogaadeen. Firid ayay xafiiska ugu tagaysaa si ay u dejiso, laakiinse isaga waxba isbeddel ah kama dareemayso, wuu iska fogeynayaan. Waxaana leedahay anigoon ku jeclay, mar walban garabkaada ayaan ahay ee ogow. Way kasoo tagaysaa. Ninkii Yemen ahaa gabadhii Betul ahayd way isku dhacayaan. Betul farantigii ayay u siibaysaa Yemen, waxay leedahay adiga soo fikir, go'aan gaar, ma waxaad doonaysaa Handaa mise waxaad doonaysaa aniga? Anigii Handaana kala dooro, inaad labadiin isku dulwadid oo maskaxdaada aad qastid oo dhinacna Handaa aad ka rabtid, dhinacna aad ka rabtid aniga inaad ila noolaatid, suurtagal ma ahan. Kasoo fikir, go'aan gaar. Farantigina waa kaasaliida, way kasoo tagaysaa. Kadibna waxay u imaanaysaa Handaa oy la sheekaysanaysaa, wax walbana u sheegaysaa. Waxay leedahay saaxiibey, wax walba sidaasay ku dhaceen, ninkii Yemen ahaa weli adigu ku jecel yahay oo qalbigiisa ku jiro, anigana ma doonayo inaan markaa sidaas noloshaas aan isaga kula noolaado. Farantigii waan u siibay, xiriirkiina waan u jaray.
Handaa way ku xumaanaysaa, waxaa leedahay saaxiibey, ani adiga saaxiibtinimadeena in arrinkan uu burburiyo ma doonayo. Waad ogtahay aniga inaan Yaman wax dareen ah oo haynin. Waxaad kaloo ogtahay inaan jeclahay Firid. Firidna hadeer waaba helay rabaa oo Caisha way ka tagtay, wax walba waad ogtahay. Xiriirkaas wuu burburay. Anigana hadda rajo weyn ayaan ka leeyahay in Firid aan gacanta ku dhigo ee adiga maad isaga sawirtid Yemen. Batul way diidaysaa, laakiinse waxay dhahaysaa aniga saaxiibtinimadeena arrinkan ma burburinayso, waxba ha ka baqin, waan ku jeclay, saaxiibteyda qaaliga ayaa tahay. Sidii ayay ku kala tagayaan. Handaa arrinkaas kuma sabrayso, ciil ayaa qabanaya, Yemen ayay u caroonaysaa, gurigiisii ayay ku buuqanaysaa. Waxay leedahay maxaad samaysay? Waxaan ku dhahay hadda kahor gabadhan Batul ah ma doonayo in qalbiga uu ka jabo, ma doonayo wixii ku dhacay gabadheeni, wixii Firid ku dhacay in iyadana uu ku dhaco ma doonayo ayaan ku dhahay. Hadeer way gubanaysaa Batul, wax walba ayaad ku samaysay, maxay tahay sidan? Aniga soo kuma dhihin Batul qalbigeeda ilaali, waa saaxiibteyda qaaliga. Markaas iyadii ayuuba ku boodaya, uu shaminaya, waa Yemankii oo gabadhii Handaa meesha ku shaminaya, iyadana waa iska kala tuuraysaa. Waxay leedahay maxaad samaynaysaa? Doqdii hooyadeed ayaa soo dabagashay oo meesha imaanaysa, misena Yemen canaananayso, gabadheediina soo kaxaysanayso. Doqdii ciil ayaa qabanaya, way iska oynaysaa. Waxay leedahay gabadheydii maxaa sidan u samaynaysaa, maxaad sidan iigu ceebeynaysaa? Handana waxay leedahay hooyo, inta waxaan u imaaday inaan Yemen la hadlo oo arrinka Batul aan kala hadlo, xiriirkooda ayaa sii burburaya, inaan isku keeno ayaan rabay ee wax kaleeta ma jiraan. Waxay leedahay soo soco. Markay soo baxaan kadib Handaa waxaa la geenayaa dhakhtarkii isbitaalkii ayaa la geenaya dhanka dhimirka maskaxda. Dhakhtarkii ayaa wareysiga ka qaaday. Dhakhtarkii wuxuu ogaanaya waxyaabo badan. Tusaale ahaan wuxuu ogaanaya gabadhan inay si waali ah u jeceshahay Firid. Wuxuu kaloo ogaanayaa dhacdo waxyaabihii qaladkii ay ka gashay Firid, in nin Yemen la dhaho oo iyadana jecel yahay. Su'aalo badan sida ugu wada dhinac walba arrimahaas oo dhan ayuu ogaanaya. Ugu dambeyn Handaa way faraxsan tahay, waxay ku faraxsan tahay inay kala tageen Firid iyo weliba Caisha, laakiinse waxba ma oga iyada, waxyaabo badan ayaa ka qarsoon. Ninkii Cadnaan ah isagoo aad buu u careysan yahay, wuxuu doonayaa in markan isku keeno uu soo celiyo Caisha. Wiilkiisii ayuu la hadlaya, wuxuu leeyahay wiilkaygii oo maxaa sidan u sameynaysaa? Oday Firidna wuxuu dhahay aabow, wax walba waan go'aansaday, wax walbana way dhammaadeen, ciyaartana halkaasay ku dhammaatay, ma doonay inaan arrinkan kasii hadlo mar kale. Waxaa soo laabanaysa Lehman oo ahayd Sinaan xaaskiisii, isaga ayaana soo celinaya. Waa taleefanka kula hadlaya, wuu doonaya, wuu keenaya, wuxuuna fahamsiinaya in uusan qayaani karin xaaskiisa. Sidoo kaleetana isagii Ibro aysan wax xiriir ah ka dhexaynin, Ibro iyo wiilkeediina ay laabteen Jarmalka ku noqdeen. Iyadana waxa u dhahay masarka iska dhaaf. Waxaa leedahay hooyadii ma xanuunsanayn, inaan adigu furo ayaan u baxay. Furinkii markaan diyaariyey hooyada ayaa furinkii iga hor istaagtay, tuuladayna ii dirtay, qorshahaas ayaan ku baxay ogow. Wuu yaabaya, wuxuu leeyahay masaarka badan jooji, waxaasna ma jiraan, waxaad ka masiiraysa meesha ma yaalaan, gabadha saaxiibteeda wey, waan caawinayay, bini'aadanimaan oo caawinayay, wax kaleeta ma jiraan. Waxay leedahay haddii sidaas tahay iga raali noqo, qalad ayaan kuu fahmay, caawinta badanna jooji, sababtoo dadka haddii aad si bini'aadanimo u caawisid qalbigooda jecel ayaa kugu dhici kara. Haddana waa haweeney, way kusii jeclaan kartaa, rajo ayaa gali karta, ay ka jooji bay leedahay caawinta badan. Haddaba ninkii Farid ahaa gur xafiiskiisii ayuu joogaa. Caaisha way soo alaab xiratay, waxay soo maraysaa Farid xafiiskii ay si uga macsalaamayso, maadaama dadkii guriga ay soo macsalaamaysay. Farid wejiga ma tusay, dhabarkiisii ayuu aadinay. Waxay leedahay aniga ma ogi wax sababta, horta wuu kulmay intaysan xafiiska ugu imaanin, marbay banaanka ku kulmayaan, waana oo sheegay wax walba ugu cariisayay sababto waxaan oo dhan uu sameeyey. Wuxuu dhahay Baha ayaa wax walba ii sheegay, ninkaas ayaad jeceshay, isagana uu ku jecelyahay, anigana lacag darteed ayaad iila kulantay, wax walba aad markaan iigu samaysay ood ii qayaantay. Handaa adigaa ka daran, adigaaba si xun ii qayaanay, ma ogtahay Handaa qayaanadii igu samaysay inaa adiga taada ii ka daran tahay, xanuunkii Handaa igu dhigtana midkaada ayaa ka daran. Waxaa leedahay qalad ayaad fahamsan tahay, Baha been ayuu kuu sheegay, waxyaabo badan aadan ogeyn ayaa jiro. Baha waa walaalkii oo kale, waa saaxiibkayga caadiga, aniga ayuu i badbaadinayay, niman i kufsan rabeen ayuu iga badbaadinayay, sidaasaan anigana u caawiyey, laakiinse wax xiriir ah oo ani isaga naga dhexeeya ma jira. Waa walaalkayga oo kaleeto, isaga unbaa i dhahay waa ku jeclahay, laakiin aniga dheg jalaq uma siin jirin. Aniga adigaan ku jeclahay, maxaad ii aamini la'dahay, maxaad dadka kaleeto u aaminaysay? Warqad hadal ku qoran Iyo Baha hadalkiisa waad aaminaysaa, laakiin aniga ima aaminaysid miyaan? Waxaasoo dhan kama dhegeysanaya. Wuxuu leeyahay wax walba way dhammaadeen, wejigayga ka hor dhaqaaq, maanta kadibna hayn la kulmin. Iyadana way rajo dhigtay, waxay go'aansanaysaa inay baxdo. Maalinkii xigay waxay ku imaanaysaa xafiiskiisii isagoo dhabarka aadinaya, waana markay macsalaameynayso. Waxay leedahay, adiga dadka dhan waad aamintay, laakiin aniga imaadan aaminin, aad baana arrinkaas uga xumahay. Hadeer waan baxaya, laakiin waxaad ogaataa aniga adiga unba leen ku jeclaaday, laakiinse adiga waad ii aamini weysay, qalad weyn ayaadna gashay. Halkana waxaan u imaaday inaan ku macsalaameeyey, xitaa wejiga waad i tusi weysay, dhabarkaad isoo edisay soo ma ahan. Alaabteydii ayay wadataa, way ka dhaqaaqaysaa. Cadnaan ayaa meesha jooga, wiilkiisana qabsanaya. Waxaa leeyahay, wiilkaygii oo gabadhan way ku jeceshahay, adigana waad jeceshahay, ee maxay tahay cayaartan? Weliba si weeli ayay kuu jeceshahay. Markaasuu Farid wuxuu dhahay, aaba, qof si weeliya qof kaleeta u jecel dunidan ma joogo, ee arrinkaas weliga ha aaminin, jilinka beentaana yaan lagugu sirin. Haddaba wuxuu dhahay, wiilkaygii wax walba waan ogahay, adiga dhaawacay Handaa ayaa weli kasoo kabsanin, waxaadna u malaysaa Caisha haddana inay ku qiyanta sooma ahan. Markaasuu Farid yaabaya, wuxuu leeyahay, kuu sheeg walaalkiiya kuu sheegay sooma ahan. Farid wuxuu qabsanaya walaalkiisa Sinaan, wuxuu dhahay, walaalkaygii gabadhaada ayaad ku dhaaratay, wax walbana waad sheegtay sooma ahan, caruurtooda adigoo ku dhaartay weliba. Sinaan wuxuu dhahay, maxaan sameeyay? Aabba ayaa cadaadis i saaray, anigana hadalkii waa igu soo fagtay, iga raali noqo walaalow. Wuxuu dhahay, wax walbood samaysay anigu kuma cafin karo. Farid wuu sii caroonaya, wuu soo baxaya, gurigii gaarka ah ee buurta ku yaalay ama buuraha ku yaalay ayuu imaanaya, halkaasoo nafsadiisii kula sheekeysanaya, hadaladii u dambeeyay ee Handaana meeshuu kusoo xasuusanaya. Dhinaca kaleeto gabadhii ahayd Caisha way soo baxaysaa, meeshii tikidka laga goosanayay ayay imaanaysaa. Baha waa lasoo wadaya, meel kale la keenaya, taleefan ayaa la siinaya isagoo lasoo garaacay, shabaq ayaana loo daadin rabaa Caisha. Waxaa la doonaya Baha in la dilo, dilkana Caisha dusha laga saaro. Iyadoo meeshii la imaaday Baha, markii meesha la keeno ciidankii meel bay ku dhuumanayaan. Waxaa la dhahaya, Xuseen oo wax walba sidaad ugu talagashay ayay u dhacayaan. Xuseen waxaa la kulmaya Cadnaan. Cadnaan wuxuu dhahaya, maxaad qoyskayga cadow ku tahay? Sababta aad wiilkayga u dili rabtay ii sheeg, wax walba ii sheeg. Xuseen wuxuu dhahaya, waxaasoo dhan ma jiraan, ay wiilka gurigaada joogay ee darawalka u ahaa wiilkaada ee Baha lagu magacaabo waa Caishaani saaxiibkeeda, waa gacliyaheeda, isagaa wax walba ka dambeeyey. Maseer awgeed ayuu wiilkeeda u dili rabay, gabadheyda ayuuna baxarka soo geliyay markii Farid la badbaadinayay, gabadheydu uu cagjoglay, ana gabadheydan badbaadsanay, sidaasaa ninkaas u afduubay, wax kaleeta ma jiraan. Marka kiiskan waa usoo dhexgali lahayn ee gabadheyda awgeed ayaan usoo dhexgalay, anigana qoyskaada cadow kuma ihi, wiilkaadana ma dili rabi, ee sidaas ogow. Ninkii Xuseen ee Cadnaan ahaa aad buu u caroonaya. Waxaa markan kusoo dhacayso xanuunkii ayaa kusoo kacay isagoo gurigii beerta imaanaya. Guri habeenkaasna waxaa meesha joogay ninkii Yaman ahaa oo shaqadii aabihiis ay qabanayay, aabihiis oo aabihiis ninkii aabihiis u malaynayay ayuu soo xasuustay, hawshii ayuu meesha ku qabanayay. Waxaadna mooday inuu god qodayay. Asagoo meeshii jooga ayaa Cadnaan imaanaya, wadna xanuun isagoo ku kacay. Kadibna Cadnaan jaakadiisii ayuu ku arkaya warqad, warqadana waxaa ku qoran, aabbahaada dhabtaa waa Cadnaan. Haddaba Yemen sidaas ayuu ku ogaaday aabihiisa dhabtaa inuu Cadnaan yahay. Warqadana waxaa u qoray odaygii isbitaalka ku dhimanayay ee Yemen uu umalinayay inuu aabihiis yahay. Dhinaca kaleeto Caisha meeshii ayay imaanaysaa, Baha ayaa baleemanayay. Wuxuu dhahay, meeshaas igoo imaa, arrin muhiim ayaan kuu sheegi rabaa, teleefaanka dabkayga dhecraa. Meeshii markay imaato isagoo wuxuu dhahay, aniga waa lii cagjuglay, waa lii afduubay, wax walba inaan dhaho waa liigu qasbay, waxaa lii dhahay Caisha ayaan dilaynaa, haddii kaleetana hawshaas qabo, sidaasaan wax walba ku qabtay, iga raali noqo. Waxaa leedahay ku cagajuglay, isagoo sheegin ayaaba xabad lagu dhufanaya, iyadana waa la suuxinaya, cirbad inta la duro, kadibna Baha xabado kale ayaa lagu dhufanaya, meydkiisana meesha laga qarinaya, biskooladii ayaa meesha loo dhigaya. Haddaba gabadhii Caisha ahayd markay soo naxdo waxay wacaysaa Farid. Faridna gurigii buurtuu jooga, teleefoonkii kama qabanayo. Sinaan ayay wacaysaa, Sinaan si fiican ulama hadlay. Kadibna Farid ayay u imaanaysaa iyadoo ordaysa, boolisna u bursanaya. Haddaba maxaa dhacay? Gabadhii Caisha ahayd waxay Farid u sheegaysaa, waxay leedahay, i badbaadi. Wax kaleeto uma sheegayso, way dhoomanaysaa. Booliskii ayaa meesha imaanayaan, waxay dhahayaan, waxaan doonaynaa inaan gacanta ku dhigno xaaskaada Caisha. Wuxuu dhahay, xaaskayga halkan ma joogto. Waxaa la dhahaya, dil baan ku haysanaa xaaskaada, waxaana dishay saaxiibkeeda Baha, ninkaas ayay dishay, ninkaas ayaanu dilkaas ayaanu ku xiraynaa, ay aawi.
Ninkii Firid ahaa wuu naxaya. Xalqadana meeshii ku dhamaanaysa daawadayaal, ayadoo Firid uu yaaban yahay, Caishaana lagu eedeeyey dilka Baha. Sidoo kaleetana Yaman wuxuu ogaaday aabihiis dhabtaa Cadnaan inuu yahay. Xalqada meel xiisa leh ayay ku dhamaatay. Talaadada soo socota ayaan ogaanaynaa xalqada cusub iyo waxa dhici doono. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.